Mar quraacduu ka tegayaa, qadii cashuu cunaaya. Mar uu quraacanayaa, qadadii uu dhexda ka bixinaya, cashadii waqti dambe casheynaya, oo habeenkii waqti dambe 4ta saac oo habeenimo ama 10ka habeenimo u casheynaya. Jadwalkaas cunnada marka oo aan sax ahayn, oo marna meesha soo gelayo cunno, mar cunno ay ka baxayso, qaabka aan wax u cunayno, waxaasoo idin xaaladdeena oga daraysaa. Maxaa ka mid ah qofka waxyaalaha uu dareemi karo iyo calaamadaha uu isku arki karo? Waxaa ka mid ah in uu dareemo bog xanuun, boga oo qofka xanuuna, in uu dareemo hur ama maxay ahayd olol uu dareemo ama gubasho oo kale inuu dareemo. Wuxuu kaloo qofka dareemi karaa dibiro, waxa loo yaqaano bloating, yani aari inay caloosha ku jirto oo qofka uu dibiro uu dareemayo oo kale. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan ka hadlaynaa maanta waxaad u bixiseen gaas. Shacabka ama bulshada waxay u yaqaanaan gaas, laakiin caafimaad ahaan gaas ma yaqaano wax la yidhaahdo ama ereygaas wax ku habboon oo la dhahayo gaas, ereygaas caafimaadka ma u diiwaan gashna. Cudurka gaaska marka qofka wuxuu dareemaa calaamado fara badan, cudurro fara badan iyo calaamado fara badan oo isku tagtegay ayay bulshadeenna waxay u yaqaanaan gaas ayay u yaqaanaan, ayagoo aan kala qaadqaadaynin oo aan kala saarsaaraynin. Maxaa ka mid ah qofka waxyaalaha uu dareemi karo iyo calaamadaha uu isku arki karo? Waxaa ka mid ah in uu dareemo bog xanuun, boga oo qofka xanuuna, in uu dareemo hur ama maxay ahayd olol uu dareemo ama gubasho oo kale inuu dareemo. Wuxuu kaloo qofka dareemi karaa dibiro, waxa loo yaqaano bloating, yani aari inay caloosha ku jirto oo qofka uu dibiro uu dareemayo oo kale. Waxyaalaha uu dareemi kara ay ka mid tahay inayn qofka cunnada ayna ka baxaynin oo kale, oo cunnadii uu cunay waqti dheer weli ay ku jirto oo gaajo aynan qabanaynin. Cudurkaas marka ama maxay ahayday gaaska waxaa keeno waxyaalo fara badan ayaa sababo, waxyaalo fara badan ayaa keeno. Laba waxyaabood baa jira marka oo ugu muhiimsan oo bulshadeenna ay caado u leedahay, taasoo oga sii daraysa xaaladooda. Waxyaalaha uga sii daraayo oo dhaqanka ah, oo dhaqan noo ah, oo haddana uga sii daraayo qofka xaaladiisa, waxaa ka mid ah cunooyinka aan cunno iyo qaabka aan cunnada aan cunno. Labadaas waxyaaboodba waxay dhibaato iyo culays usii siyaadinayaan dhibka aan dareemayno. Maxay kala yihiin marka? Cunnada aan cunno waxaa waaye cunno la shiilay ama cunno la dubay ama maxay ahayday la solay oo kale aan karis ahayn, waxyaalo lagu dardaray, cusbada ay ku badan tahay. Cunno waxaan isticmaalnaa dufanka uu ku badan yahay ama saliidda, ayadoo saliidda aan isticmaalnana Ilaahay uu xaalkeeda ogyahay. Taas horta xaaladdeena way oga daraysaa, oo qofka gaaska qabo haddii cunooyinkaas uu cuno wuu ka sii daraayo. Maxaa kaloo ka mid ah dhaqanka labaad? Laba dhaqan aan sheegnay iyo laba caadoon leenahay oo xaaladana oga daraayo. Dhaqanka labaad muxuu yahay marka? Dhaqanka labaad waxaa waaye jadwalkeenna cunnada ma saxno. Qofka suu rabo wax u cunaa, suu doono calaa kayfu wax u cunaaya. Mar quraacduu ka tegayaa, qadii cashuu cunaaya. Mar uu quraacanayaa, qadadii uu dhexda ka bixinaya, cashadii waqti dambe casheynaya, oo habeenkii waqti dambe 4ta saac oo habeenimo ama 10ka habeenimo u casheynaya. Jadwalkaas cunnada marka oo aan sax ahayn, oo marna meesha soo gelayo cunno, mar cunno ay ka baxayso, qaabka aan wax u cunayno, waxaasoo idin xaaladdeena oga daraysaa. Dad badan oo badan oo aan yarayn ayaa bahalkan la dhiban oo noloshii uu u diiday, oo wax aan cuni karin, oo waxay cunaan sooma tagaayo, oo cunnadii ku wareeray, midda u roon iyo midda u daran oo aan fahamsanayn. Inaad barato nafsadaada cunnada ku dhibaysa inaad barato waa shay aad iyo aad muhiim u ah oo caafimaadkaaga muhiim u ah. Cunnada midee i dhibayso, midee aan i dhibaynin, midee ayaan nafis ku dareemaya, midee haddaan cuno aan ku darsanaya, inaad ogaato. Haddii marka aad ku wareersan tahay meesha lagaa haysto iyo sida lagu haysto, aadna u baahan tahay talo iyo tusaalo iyo daweyn iyo hagid aad u baahan tahay in lagu hago, waxa kuu fiican oo cunooyinka lagu sheego, jadwal saxan lagu dhiga haddii aad u baahan tahay, waxaad insha Allahu tacaala noogu soo hagaagi doontaa oo waxaasoo idinla aad ka heli doontaa xarunteenna Anfac Herbal oo ku taalla magaalada Muqdisho, degmada Hodan, KBB ama Kaasa Balbalaar. Asalaamu calaykum.